Suldaankii guud ee Somaliland kiisa laxlay maaha. Somaliland ha walaalowdo. Dhammaan shacbi weynaha degmada Sallaxley waanu mahadnaqaynaa, maamulka degmada, xildhibaanada deegaanka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda dhaqanka, haldoorka, suldaanka guud, Suldaan Daawuud, isaga si gaara baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa haldoorka, waxaan u mahadnaqayaa hablaha, waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada, waxaan u mahadnaqayaa odayaasha degmada Salaxley. Soo dhaweyntiinu waxayna tusaysaa inaad Somaliland hormuud u tihiin, kuna horkacaysaan in isbeddel ka dhaca Somaliland. Shacbiga degmada Salaxley mar labaad baan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa taageerada iyo soo dhoweynta aan hore loo arag ee aad nagu soo dhoweyseen. Waa shacbiga degmada Salaxley ugu mahadnaqaya inaan marnaba lagaga cod badan xisbiga Waddani ee aan odayga u ahay, aasaasahana u ahay degmada Salaxley. Maantana waxaa muujiseen in Salaxley ay Waddani tahay. Ama qaar hore ay idin yimaadaan oo shaqado lacaga sita, ama qaar dambe soo sida ha keenaan, waxaan leenahay halka waxba ka heli maysaan, halkan waa Waddani. Isbeddel bay rabaan, dareenka shacbiga Somaliland bay ka turjumaya, idinkaana hogaaminaya. Insha Allahu khudbadda inta dambe waxaan uga doonaa xagga dambe, laakiin waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta iyaguna halkan mas'uuliyadooda, caqligooda iyo xoogooda iyo tabartooda ku soo biirin doona xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu inta dambe ku dhammaysan doonaa meesha loogu talagalay xafladda iyo hadalka. Waa mile ilaa saakaa taagnaydeen, ilaa xalay maydaan seexan, maalmihii ka horreeyey maydaan seexan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.